Waxaan rabaa marka inaan ugu gudubno caanahan horta caruurta la siiyo. Laba nooc ayaa jira oo Soomaali haddaan aan isticmaalna. Dadka wax bartay horta waxaan ku arkaa baby formula waxaa la dhaha, caana oo caruurta da' walba, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sagaal, way ku qoran yihiin qaabkii loo siin lahaa ayay isticmaalaan. Gabdho kale oo fara badan waxaan iska arkay caanaha caadiga shaaha aan iskaga darsano ee caana boorta ayaa caruurtooda siiyaan. Labadan caan maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala yihiin?
Labadan caano waxay ku kala duwan yihiin, caanahan infant formula la dhahaa horta dadka caafimaada soo hagaajiye. Waxaana loo hagaajiyey moogta maadaama aan dhahayna exclusive breastfeeding, daruura imaani karta, hooyaa dhimani karta, hooyaa jirani karta oo cunuga naas nuujini karin. Daruurahaasaa loo keenay. Markii lasoo hagaajina waxaa loo soo hagaajiyey naas, caana naaska ma laga dhigi karo, laakiin waa lagu soo dhaweey. Marka at least ilmaha hadaa la siiyo oo formula milkgaas hadaa la siiyo, caafimaadkooda zaid uma dhimaayin, because waxaa loo soo hagaajiyey breast milk maba ka dhigi karaan caana naaska, laakiin waa lagu soo hagaajiyey inay isku xagan yihiin. Marka intaasay kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Kuwan kale laakiin oo qasac ku jiraan waxaa laga soo hagaajiyey caano lo caadi ah. Waxaana loo talagalay in oo shah iyo waxaas lagu karsado, ma ogi in cunug la sii maba loo talagalay. Ilmo badan la siiye caanahaas qasax oo ku jiran waxaa laga helay caafimaad darra. Qaar waxay noqdeen obese, kiilahooda bateen. Marka ma u fiicna cunug in la siiyo caanaha qasaca. Waxaa dhaama kuwan oo formula milk la dhaha.
Sax, kuwan formula milk marka nidaam la rabaa in caruurta loo siiyo, alaabta lagu siinayo in la dhaqo, la kulele, biyaha wax lagu qasay la kule hoogaho, wuxuu u baahan yahay process yar. Gabdhahana arrimaha laga yaabo inay ka cararayaan taa hal mar haddaad noo sharaxdo. Caanahan caadiga ah ee gasaca ku jira biyo isaga darsaan, waa laska qasa, waa la siiyaa, laakiin midda formulaha nidaam la raaca ayay leedahay. Marka nidaamkaas haddaad noo kala sheegto.
Marka nidaamka waxaa waaye caano kasta, cunug kasta hadaaba wax la siina, qasab waa inaa weelasha la dhaqo. Qasab waa inaa biyana la kululay. Marka waxay kala duwan yihiin oo kuwaan biyo qabow lagu qasaa, kuwaana biyo kuleel lagu qasaa, maba kala jiraan. Haday anytime oo cunugaada wax u diyaarin oo caano loo diyaarina, in lazima weelasha in la dhaq waa, biyihina in la qandaxiyo oo la karkari oo bacteria laga dilo waa moo must waa. Marka labadaba ma kala duwan, dadka iska qaateen kuwaa kala ma ogi.
Waa gartay. Su-aashan waxaa rabaa inaan ku xijiyo dhanka iyo caruurta la nuujin, qaabka loo nuujinaya. Waxaa jira qaab ay idinka iyo dhakhaatiirta aad ku talisaan caruurta in loo qabto iyo qaab qof walba iskaga qabsado. Marka qaab ma waxaa jira qaab la rabo caruurta marka naaska la siinaya in loo qabto?
Haa, qaab la rabaa jira oo caafimaad ahaan oo anaka oo dadka caafimaad ku xisaabsan oo aan barna maamayaashii markay meesha isbitaalka ku dhalaan. Marka qaabka waxaa waaye, tan u horeysa waxaa la rabaa cunuga horta in dharka laga yareeyo. Markaas naas nuujin rabto, shukumaanka waaweynkan hadaa la saara wax badan nafaas ay qaadan in cunuga maamada kusoo dhawaado. Marka first waxaa laga yareynaa dhirka cunug lagu cambaara. Marka cuniga lagu dharka horta laga yareynaa, hadambana cunuga madaxiisa in la saaro waa elbow. Elbow maxaa la xusul haa Madaxa cunuga inaa xusulkan ku sugnaado waay.
Meeshaan xusulka ama bahalka uu ka soo laabaya.
Gacantaana straight a imaade meeshaan palm.
Aha, calaacasha.
Calaacasha inay qabato fadhiga cunug.
Sax, birida cunuga.
Barada cunuga. Markay qabato ka damba, maxaa la caloosha cunug iyo tan maamad inay isqabtaan aa laga rabaa.
Waa gartay.
Ha. Marka waxay create gareyne wax la dhahaa bonding. Marka positionka saasaa la dhahaa, cunuga dharka waa laga yareeyaa, xusulka magaca la saara, meeshaan waxaa la saaraa Calaacasha cunuga.
Calaacasha. Beriisa lagu qabanay.
Ha, caloosha cunug iyo tan maamadan inay isqabato waay. Markaan positiona la dhahaa, kan kale attachment wax la dhahaa jira. Maxaa la rabaa qaybta say maamada naas ku qabsanaysa markay nuujina. Naaskan waxaa laga rabaa afartan farood inay hoos marto naaska.
Oo loo qabto.
Halkan bes kor ka mar.
Suulka.
Ha, suulka. Mar badana maamayaasha saan ay sameynaya.
Faraha.
Adi faraha waxay ka dhigayaan sidii oo maqas camal. Marka waxaa laga rabaa inay afarta farood hoos ka marta, kanna kor ka mara, cunug naas si fiican u nuug. Laakiin saan hadaa faraha laga dhiga, hadaa lagu qabta, waxay saameyna cunug flowga
Caanihii jirka hooyada kasoo bixi lahaa.
kasoo Baxayan ay ku celinayaan.
Waa gartaa. Waxaan filayaa, dhegeystayaal, inaad ila fahanteen. Waan arkay gabdho
Tan kalena, intay bilaawno cunug saan u qaadin, inay maamada si fiican u fadhiistaan rabaa, toos, straight position. In la rabo iyadoo saan saan inay nuujiso, ma straight position inay u fadhiisato. Ha.
Gabdhaha iyagoo jiifa caruurta naaska sii ka waran?
Wallaahi hadday daruuro kuu keenin in ma fiicna in lagu nuujiyo, laakiin hadday maamada xanuunsan tahay oo kaxi karin oo ay ku nuujin kartaa jiifka. Ha, laakiin waxaa ka fiicnaani lahayd inay fadhiisato oo waqti fiican siisa. Muddaa jirta cunug naas nuug la rabo inay saas u fadhiisata, ay siiso waqti.
Waa gartay. Habeenka waqti dambe caruurta haday soo ooyaan ka waran, iyadana xiladaasi oo kale?
Waa la siina anytime. Anag waxaan aaminsanahay wax la dhahaa jirta breastfeeding on demand. Cunug hadduu rabo naaska, anytime meelaas joogtaba inaad siiso.
In la siiyo.
Hadaa gaari ku jirto waad siini, hadaas maqaayada ku jirto waad siini, meel kasta cunug waa naas waa ku nuujini kartaa anytime oo cunuga rabo inaas naas nuugo.
Habeen waay waa hurdayaaye.
Maya, ma jirto.
Jiifkan ku siini ma laha.
Xaqiis In la sii waayo cunuga.
Waa gartay.
Ha.
Isla arrintan jiifka in lagu siiyo, waxaan rabaa inaan ku lamaaniyo su-aashaasi. Caruurta caanaha la siiyo iyagoo jiifa, tusaale oo kale, waxaa loo keenay, maxaa la masaasada caanaha ugu jirta caruurtaa loo dhiibay, isagoo jiifo cunug iska cabi caanihii, qofna uma qabana, isagaa qabsanay. Taa iyadna ka waran?
Wallaahi taas dhib badan keenta. Caruur badan oo la siiyey oo formula, horta caano badan oo jiif lagu cabo horta formula le waa. Advantage oo formula ilmaha la siina waxaa ka mid ah dhibkaas. Ilmo badan oo caanahaas la siina lasoo qas, maamada way soo qasay, masaasadaa loo dhiiba, kiitigaa lagu fadhiisina, way iska cabaan. Marka mar badan caanihii waxay ku noqonayaan dhinac oo dhegta ah. Wax badan, mar badanna waxaa laga helaa caafimaad darra oo wax la dhahaa otitis media ama ear infection, meeshaas ay ka qaadayan. Marka mar badan oo ear infection ilmaha qabaan oo dhegta xanuuni, dhegta dhibka u yimaadayan infection, waxaa laga helaa masaasidaas cunug loo dhiib oo loo haynayn kaligiis caba, markaasay saan u noqonayan caanihii.
Waa gartay. Hagaag, waxaan filaya hadda inaan isla fahnay, dhegeystayaal, qaabka la raba caruurta in loo nuujiyo. Waxaa raba marka inaan nooga gudbo naas nuujintan. Marka ilaa muddo intee leegaa la rabaa inay socoto?
Marka naasnuujinka marka la bilaabo, marka cunug dhashay ilaa 6 bilood horta exclusive aa la rabaa, naas bes waaye. Tan kalena 6 bilood marka la gaara cunugta caruurta waxaa loo bilaabaa cunuyooshi kale, laakiin naas nuujinka waa lasii wadaa ilaa 2 bilood, 2 sano.
2 sano.
Yeah.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa arrintan aan dhahnay 60 bilooda naaska keliya in la siiya caruurta, wax faa'iida dara ah oo ka imaana mayaa jira?
Oh.
Wax disadvantage oo ku saabsan exclusive breastfeeding maa jira? Waa gartay.
Exclusive breastfeeding ama breastfeeding wax oo faa'iido darra ay keenayo maba jirto. Aan ka sheegi karnaa.
Waa gartay. Dhankan caruurtan marka naaska la nuujiyo, 6da bilood ugu horeeyay naaska keliya la siiya ilaa 2 sano naaskii la siiya, iyo caruurta markay dhashaanba toddobaadka ugu horeeya ama bisha ugu horeysa caano lagu bilaabo, maxay faa'iidahay kala dheer yihiin ama ay kala dheeraan doonaan markay koraan oo ay weynaadaan?
Marka waxay kala dheeraani doonaan, horta caruurtan oo naas besna nuujiye oo wax kale la siinin, mar badan waxay qabaan immunity.
Difaac.
Difaac badan, jirkood difaac ay helayn. Horta breast milk, naaska caanahiis waxay qabaan wax la dhahaa antibodies oo cunug markii nuug difaac badan siina. Caruurtaas mar badan hadduu dhaqso ma jiranayan, infectionna ma helayan, mana xanuunsanayan, isbitaalkana ma u badno. Haddaa jiradeen oo xanuun ku dhacana ma sii liidanayan, way fiicnaanayan, difaacooday qaban. Tan kalena cunug hadduu naas la nuujiye, waxay ilmahan kale ka duwan yihiin IQ wax la dhahaa jirta, fahamka ilmaha. Ilmahan oo 6 month ilaa la 2 years naasna nuujiye, iskuulka hataa waxaa la dhahaa wax la sameeya a jirto survey, waxay ka fiican yihiin kuwan kale, iskuulkana number one, number two, three ay ka noqonayan haddii lagu fiiriyo ilmaha weligooda naas nuugin ama ilmaha oo mix feeding lagu sameeyo, naas la sii, caanahan kalena lasii wado. Ha, saasay kala duwan yihiin.
Hagaag.